Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Bishu waa 25, waa maalin Khamiisa, bishii 11aad 2021-ka. Halkan waxaynu doonaynaa bulshada inaynu uga soo baahino waraysi Faysal lagula yeeshay isagoo ku maqan dalkaasi Kenya, oo ay ka mid yihiin labada xisbi mucaarad oo shalay u boqol daraad u boqolay dalkaasi, iyaga oo kala soo hadlaya dadka inta badan ku jira ama inaga caawiya xagga doorashooyinka, oo ay markaasi u naqaano beesha caalamka ee dimuqraadiyadda inaga taageera, kuwaasoo markaasi ay ku howlan yihiin hawshii markaa doorashada soo socota ee la filayo ee madaxtooyada. Haddaba mar Faysal la weydiiyey qodobo fara badan oo ku saabsan arrimaha ay u tegeen meesha iyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeyey iyo aragtiyihiisa dhammaanteed, halkan waxaynu ku dhaafaynaa arrimahaas oo dhan, laakiin waxaynu doonaynaa bal inaynu ka hadalno laba qodob oo muhiima oo aynu isdul taagi doono, oo kala ah, yacni sideed u aragtaa marka laga hadlayo doorashooyinka xeerkii iminka golaha horyaalay, iyo sidee ayaad u aragtaa in doorashadu wakhtigeedii ku qabsoonto? Labadaas su-aalood oo aanu ka soo qaadanay hadalka intiisa kale oo aada u muhiima ayaa Faysalta hore waxa uu kaga jawaabay ee ah doorashada ma ku yacni qabtaa in ay xilligeeda ku dhacayso oo doorashadaasi ay qabsoomayso, yacni rajo intee leeg baad ka qabtaa? Markaa Faysal wuxuu yidhi rajo 100% ayaanu ka qabnaa, doorashadaas xilligeeday ku dhacaysaa, waa sharci buu yidhi, waa sharci oo dee yacni meel loo dhaafo oo kale ma jirto. Marka laga hadlayo sharciyadda, yacni sidaa uu akidayo ee uu u adkeynayo sharcigu inuu markaasi yahay wax aan la weydaaran karin ee xilligaa doorashadu u qoondaysan tahay iyo sharcigaa doorashooyinka ee kaabaya, ee wuxuu adkeeyey inay yihiin wax sharci ah oo aan cidina weydaaran karin oo dastuuri ah. Haddaba marka su-aasha labaad loogu daray ee ah ka waran xeerkan ururada iyo asxaabta lagu furayo ee golaha hor yaalla, sideed u aragtaa adigu Faysal? Ayaa Faysal waxa uu leeyahay yacni golihii hore ayaa malmaluuqay iyaga oo cadhaysan, maaha xeer jira, maaha yacni wax wax lagu dooran karo, waxay ka mid tahay yacni waxa mugdiga gelinaya dalka. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaya inu isweydiinaynaa, yacni sidee ayaa xeerna uu ku noqdeen kuwii hore sameeyey mid markaasi dastuuriya oo aan la dhaafi karin, oo xilliga loo mudeeyey doorashadaasi nimankii hore ayaa dee dhigay oo xeerka doorashada xilligaasi gacanta ku hayay, golahan cusubna dee qaabkii loo doortay bay ka mid ahay. Kan kale ee ah nidaaminta, diyaarinta, isku soo dubaridka xeerkan lagu furayo ururada iyo asxaabta ay ku tartami doonaan ee golaha imika loo soo gudbiyey ee labada gole ee hore xilligaasi ka gudbay ee madaxweynaha horyaalayna wuxuu ka dhigay mid aan jirin oo ah wax aan shaqaynaynin, la malmaluuqay oo niman cadhaysane ay sidaa u dhigaan. Haddaba madaxdeenu marka ay arrimaha noocaasa ka ay iyagu rabaanna ay akidayaan, ka ay markaasi iyaga waxyeello ku ah ama ay u arkaan inaanu danahooda waafaqsanayna ay durayaan, waxaynu doonaynaa bal hadda bulsho ahaan inaynu isweydiinno arrintaasi sida ay ku timi ama ay ku dhici karto ee labadaasi loo kala dooran karo, maadaama labaduba broseskii ama hanaankii sharci ee loogu talagalay dariiqii la marin lahaa in ay maraan. Curintii xukuumaddaa soo curisay, golihii wakiilada loo keenay, dood iyo falanqeyn iyo wax kabedel iyo kaabis ayaa loogu saaray xubno dhowr iyo toban xubnood oo markaasi ku jiray golaha. Waxbay isla meel dhigeen, waxay isla meel dhigeen oo dhammaystiran oo markaasi la abiyey ayaa markaa golaha guurtida loo gudbiyey. Golaha guurtida iyagoo aan taaban oo falanqeyn iyo waxba toona ka gelin ayay sidiisa ku aqbaleen oo ay ku celiyeen golihii hore. Golahaasina wuxuu markaa waajib ku saarnaa marka lagu soo celiyo in loo gudbiyo madaxweynaha muddo markaa dastuurku uu siinayo in madaxweynaha hor ooli karto oo 21 cishaa oo dastuurku dee sheegay ayaa jira. Muddadii uu ku muddo dhaafay saasuu sharci ku noqdo. Laakiin Faysal iyo labada xubnood ee kale ee ah madaxweynihii soo abiyey ama soo diyaariyey isagoo curinta lahaa iyo Musharaxan maanta Wadani ee isna xisbiga mucaaradka ah intoodu midna ma soo dhaweynayo. Waxaanad moodaa in bulshadii markaasi ay maanta diyaar u tahay in la furo ururadaasoo ay 10 sannadood ka dhur sugayeen, laakiin siduu markaa ku noqon karaa wax markaa aan jirin oo la malmaluuqay oo niman cadhaysani sameeyeen? Bal hadalladiisa aynu dhegaysano. Labadaa qodob ayaan idiin soo gudbin doonaa. Bulshada waxaan soo gudbinayaa bal inay ra'yigooda ka dhiibtaan, aragtidooda cabiraan, ay eegaan miisaanka ay leeyihiin labada erey, dabadeetna falanqaynta iyo faallada fikirkooda ay noo soo gudbiyaan. Aad baan idiin salaamayaa. Waa Biji Media, dhegeysi wanaagsan.
Gudoomiye, rajayntii leeg baad ka qabtaa in doorashada Somaliland ee madaxtinimada dalka ay wakhtigeeda ku dhici doonto?
Ma dhacayso. Way dhacaysa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha way ka go'antay, shacbigu way ka go'antay, annaga way naga go'an tahay. Waxaa waa sharci, waxaan waa dastuuri in doorasho dhacda, waa go'aan. Marka wax sharciya lama geliyo, laba laba lama geliyo wax sharciya.
Laakiin aduu guddoomiye, inta badan muxuu hayde waxaad ka hadashaa qodobo ku saabsan ama si sharciga dalka loo ilaalin lahaa. Aduu saad u aragtaa muxuu hayde xeerkan muddooyinkii u dambeeyey la leeyahay waa sharci darro, madaxweynuhu goluhu ku celiyay xeerkii furista ururada?
Adeer, sharcigaas waa tan waa qalindumis sharci ma akhriyaan wixii sida loo qoray. Waa sharci dad caraysan qoreen iyo dad Somaliland aan u dan ahayn oo intay ka dhamaysteen wixii ay 15kii sano doonaya inay dunto ay wax malmaluuqay. Maa wax sharciya, waa qalindumis, maa waxa sharci maaha.
Markaa guddoomiye, gabagabadii Nairobi baad ku sugan tihiin, kulamadiinan imika waxaad la kulanteen beesha caalamkood kala hadlaysaan sidii doorashooyinka Somaliland ay u taageeri lahaayeen. In kulamadiinan inteen laag bay sii soconayaan?
Ilaa ay sabtay soconaya insha Allahu tacaala. Ilaa sabta insha Allah.
Ma jirtaa markaa xukuumadda ama mas'uuliyiin ka socda xisbigii Kulmiye oo idinku wehelinaya?
Mayana way nala ogyihiin meesha tegina, waana qalo waanu wargelina wixii waan u dirnay, kuwan la kulmno dhan waan u dirnay, timetable waan u dirnay. Wayna ogaayeen in dantaas wayna soo raaci lahaayeen, waqti bay waayeen. Marka waxa naga xuma jiro, waa ku malaysana inaanu arrinta Somaliland aan meel kasta gaarsiino. Dowladda qudhuma taalo, annagoo dhan maynoo tahay xil naga saaran yahay qadiyada Somaliland iyo doorashooyinkeeda inaanu gacan ka siino dowladda si u hirgelin lahayd.
Aad iyo aad baad mahadsantahay guddoomiye.
Qodobkeena labaad waxaynu ku soo qaadanaynaa arrin iyadana ku saabsan balhadda sharciga iyo nidaamka. Halkan waxaa idin hor yaallaa maxkamadda sare oo soo saartay arrin ay ku eegeyso golaha deegaanka ee degmada Gabiley ama gobolkaasi Gabiley, oo markaasi lagaga hadlayay markii ay isqabteen maayarka iyo xubnaha markaasi iyaguna shaqada kula jira ee ah xildhibaanada golaha deegaanka ama xildhibaanada deegaanka. Markaynu eegno haddaba sharciga xeerka ismaamulka gobollada ee 2019 ee /23 ama article 23 2019 ama midkiisii u dambeeyey imika doorashada ay ku galeen, ayaa waxa uu dhigaya ama uu qeexayaa qaabka iyo nidaamka ay markaasi golahu ay markaas u qaban karaan ama ay wax isaga weydiin karaan qeybaha kala duwan ee shaqooyinka u yaalla guud ahaan marka laga hadlayo golo kasta oo deegaan oo darajooyinkoodu ay yihiin A ilaa iyo marka laga hadlayo C, inaga oo markaasi aan weli dhiida iyo howlaanka lagu dooranayo ay isna xeerka ku jiraan, laakiin aan la soo qaadan saddexdaa qaybood iminka ay noogu joogto oo ay tahay xilgudasho la'aanta wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa ka muuqata qaraarkaasi ay soo saartay maxkamaddu ee markaasi ay ka qaadatay xubnihii gudbiyey arrinkaasi ee ku eedeeyey in qaab musuq maasuq ama wax iska dabamarin ay ka jiraan golaha deegaanka Gabiley, ay noqotay aakhirka inay maxkamadda ku dambeeyaan halkii hantidhowrku ka geli lahaa. Idinkana taa waan idiin deynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.